Kala hadheeno, midba meel baa loo turay. Waxaanu qaadanayna maaha oo wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Dadka gobolka Sool degaa, gobolka Nugaal la yidhaahdo taaka kuma leh, oo tuulo kuma leh, oo ceel xoola cabbaan kuma leh, oo gaday harsa.
Gardarro garab og baa ku jirta, gardarro garab og. Nin khaldan baan la odhan karin war waa khaldanta. Intaasaa meesha ku jirta.
Dadkaas 18-kaa dadkani ama waa wada qaadanayaan ama waa wada diidayaan, oo wax kala dhiman cidina qaadan mayso.
Halkan waa degmada Boocame, waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Magaalada xarunta uu ah gobolka ee Laascanoodna 75 kilomitir ayay uga saaran tahay dhanka Koonfur bari. Degmada Boocame waxaa hoos yimaada deegaano tiro badan oo ay ka mid yihiin Saxamegaag, Sekanjabiye, Filley, Firdhidin iyo deegaano kale oo aad u tiro badan. Kol hore deegaanada hoos yimaada degmada Boocame waxa uu dagaal ku dhex maray beelaha walaalaha ah ee kala dega gobolada Sool iyo Nugaal. Maamulka Puntland waxa uu saaray guddi. Guddigii uu saaray maalinimadii shalayna magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxay ka akhriyeen qodobo, kuwaas oo ay sheegeen in lagu jaangooyey nabad ku wada noolaashaha beelaha kala dega gobolada Sool iyo Nugaal. Balse odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Boocame oo halkan oo ah degmada Boocame kulan warbaahineed ku qabtay, go'aanadii ka soo baxay ee ku saabsanaa dhanka dhiigga iyo dhulka dhammaantood ama qaarkood ama siday u badan yihiinba waa ay qaadaceen.
Islaama oo codka iyaga dhegaysanaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaannu ka hadlaynaa hawshii ka dhacday Saaxmaygaag iyo Filley. Hawshii ka dhacday ee dadka la yidhi waa guddi loo dhiibay ee dhexdhexaadkaa ay labada bilood haysteen ee shalay go'aanka ka soo saareen. Go'aanka ay ka soo saareen waxaa ku jira laba qodob oo aanaan ku kalsoonayn oo qaadana karin. Labadaa qodob markaa tafaasiilo, qodobka hore waxaa weeye, ballantu waxay ahayd xaduudda oo la caddeeyo inay gobolka Sool tahay, la caddeeyo oo meel la dhigo, loo gudbi maayo waxyeello iyo dhiig. Aani haw waa laysku darsaday, waa laysbarbar dhigay. Waxaa la xukumay xaduudda meesha laysku hayo, lagu dagaalamay, dhibtu ka dhacday, 150-ka nin ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, inay tahay xaduudda gobolka Sool. Inay tahay xaduudda gobolka Sool baa guddida caddaysa. Waxay ka daba keentay nimankii aanu isku laynay ee dalka yaga lagu qabtay daldurugsiga ahaa. Guddidii waxay keentay inay dalkii meel ka mid ah degaan oo degaanka gobolka Sool ah, degaanka degmada Boocame ah, degaanka Sega dushiisa ah. Waxaanu leenahay qodobkaa isagaa ma qaadan, mana qaadan doonno. Xaduudda gobolka Sool annagaa xukunna. Walaalahayo waanu islaynay, dhib baana kala gaartay. Dalka xukunkiisa, dalka xaduudda gobolka Sool berked iyo daar iyo beer midna kama dhigi karaan. Annagaa xukunna meeshii beer laga dhigayo, meeshii bilo laga dhigayo, meeshii wax kasta laga dhigayo annagaa xukunna, daaqsinteeda annagaa xukunna. Qodobkaas waxaannu u sheegaynaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba inaanaan qaadan, qaadanna doonin. Intaa waxaa noo raaca, dagaal baanu gallay, afar goobood baannu isgallay, rag baa nagaga dhintay, 18 nin oo dhimasho ah ee reerka degaanka Boocame ka tirsan ee deegaankoodii lagu soo weeraray ee lagu laayey. Waxaa naloo keenay guddidu waxay soo saartay shan baa waxaa la saaray dawladda, saddexna waxaa la saaray qabiiladii dirirayey, dagaalamayey. Warma qaadan. Haddii dawladdu iyaduna laysay oo ragga iyagii laysay oo 18-ka ninba dishay oo lixda ka dhaawacday, dee iyadaanu ka doonaynaa xaqii ilaa iyadaana laysay. Haddayna layn ee walaalaha iyagii aanu diriraynay ayna laayeen oo ay og yihiin oo ayan mar nugu layn ee gaade laba nin mooyee inta kale aya gaade ku dhimana goob ku dhinteen, labada gaadaha ay ku dileenna ay og yihiin, 18-kaa nin ma aanu qaadan in la kala gooyo, ma aanu qaadan. Puntland annaga wax u sheegan mayno.
Annagu raggayga waxaanu u sheeganaynaa oo aanu dagaalka wada gallay baha dubays.
Waxaa la yidhi nin hadal badiyeyna ma wada odhan, nin yareyna wax kama tegin. Mawduuca maanta aanu halkan u taagannahay wuxuu daaran yahay saxaafadda tani qaadacaad go'aan niman guddi dhexdhexaad ah loo dhiibtay colaaddii ka dhacday Saxmayaag meesha la yidhaahdo, muddada labada bilow dhudhowa loo fadhiyey ee laga warsugayey hadal shalay ka soo yeeray oo qaadan waa nugu noqday. Qaadacaadis baanu maanta halkan u taaganna. Hawshu waa sida ay odayaashii iga horreeyey ee guurtidaha ay u yidhaahdeen. Hawshaas qodobadaas way badnaayeen. Ninkii akhrinayay qodobo badan buu soo jeediyey. Dhowr qodob oo qaadan waaya baa nagaga soo baxay haddaanu nahay degmada Boocame iyo gobolka Sool. Qodobadaa waxaa kow ka ah qodobkii dhulka. Laba qodob oo isxigay baa waxay ahaayeen meeshaasi waxay ka tirsan tahay Boocame. Farqadii xigtay baa waxay noqotay gobolka Nugaal baa meel ka degaya. Arrintaas waa naliqa weyn, wax la qaadan karo maaha, waa hadal isburinaya. Hore haddaanu u yeelano in cidi meel ka degayso, intaasoo dhibii kama dhacdeen. Dadakani intaasoo hawla ma galeen. Hawshaa hawl aanu qaadan karno iyo hawl aanu u soconno iyo hawl aanu yeelano midna maaha. Waa sida odayaashu u yidhaahdeen. Hawsha labaad, meeshaa dagaal baa ka dhacay, rag baa ku dhintay, dhiig baa ku daatay labada dhinacba, dhaawac iyo dhimasho boqol iyo casaan meelahaas isku noqonayaan, waa la garanayaa. In xaqii naga maqnaa la kala reebo oo la yidhaahdo qayb Puntland baa bixinaysa, arrintaasina nama marin. Puntland hadday nalaysay oo inay nalaysay ay sheeganayso, waa lagala xaajoonaya, waa meel kale. Laakiin nin ka mida iyo 17 kale waa isku meel ama waa meel bay wada marayaan, wax kala leexanayana maaha. Annagu waxba kale sheegsheegi mayno. Xaggaaba magacyo badan baa ishuwan oo wada socdo, lasku soo xaaminayaayo, hal hal farqi laskaga dhigaya. Wax annaga naloo kala qaadayo nama gelin. Arrintaas ma aanaan qaadan. Waxaanu u sheegaynaa muslimka iyo caalamka Ilaahay, hawshaas waxay la degila'daha gardarro garab og baa ku jirtaa. Gardarro garab og, nin khaldan baan la odhan karin war waa khaldanta. Intaasaa meesha ku jirta.
Marka ugu horraysa muslimku ha ogaado oo Puntland ha ogaato oo raggaanu isayna ha ogaado, markii horena ina gobolka Sool ahayd meeshii nala kula dagaalamay oo nalagu soo weeraray, markii horena inay ahayd oo saanu u sheegayna ahayd, maantana ay tahay oo la caddeeyey. Guddida waxba ka sheegi mayno, aqoonteedii bay hadashay, caayana mayno, cid kalena waxba ka sheegi mayno, kuwii annaga noo tegayna wax ka sheegi mayno. Waxaannu leenahay wixii islaama oo noo dhexeeya, ama guddi ha ahaato ama kuwana maqlaya ha ahaato, hadday Sool tahay iyo hadday Puntland tahay, meeshaa noo caddaatay markii horena nalagu weeraray in nalooga daayo farafaraynta tolkaya, inuu nooga daayo. Ilaa iyo Sayid Maxamed waannu islaynayna, waana heshiin jiray. Haddii laysu kaayo daynayana waa heshiinayna. Waxa nagu dhex jiraa waxa weeye kuwii horoo burburay oo khaladka ku hadlay oo guddida ahaa, kuwan oo aan ka fiirsan wixii ay afkooda kaga hadleen kala beddelay, oo marna yidhi aqalkaas waxaa leh Sool baa degaankaa leh, marna yidhi Puntland baa degaysa. Macquul ma aha, wax la qaadan karana maaha. Labada arrimood aanaan qaadanayn, sidii saaxiib ka yidhi, 18 nin oo ilma adeera oo reerka aannu islaynay ay dileen waa kala hadheenoo midba meel baa loo turay. Waxaannu qaadanayna maaha oo wallaahi oo bilaah oo tallaahiya somaydan maqal kitaab qur'aanama ku maray, waxaannu qaadanayna ma aha.
Waxa warka meesha ay ka keentay laba qodob oo ku jira dadka halka joogaa ma qaadan mana qaadan doono. Waxyaalo badan baa khaldan, laakiin waxyaalaha kale waxaan u qaadanayn u liqi karna, waa la liqi karaa, waa la liqi karaa. Markaa nabad doonaysa wax kale waa la liqi karaa, laakiin laba qodob midna ma liqi karno. Dadkana laba qodob waa liqi kari waaye. Qodob waxa weeye meeshii lagu dagaalamay laba goob baa loo dagaalamayey, dhul baa laysku hayy. Dhulkii waxaa loo xukumay gobolka Sool, degmada Boocamaa xukunta Saaxmaygaag maxay tahay Saaxmaygaag iyo Belelebo, Sangajabiye, waddankao dhan Boocamaa laga xukumaa. Boocame ha laga xukumeer, gobolka Nugaal baanu tuulo ka siinay inay ka dhistaan. Waa waxyaalihii laga ducaysan jiray. Waxaan maqli jiray ilaahu haah iyo maya meel ha igaga wada yeedhsiin. Waa cod faashil ah oo waa wax lagu qoslo wey. Gobolka Sool baa xukunta oo ay hoos tegaysaa, laakiin tuul aanu ka siinay Nugaal oo dhisanaysa. Dad badan baa qoslay. Waxaan lagu qoslay waxa isburinaya baa lagu qoslay oo aan la qaadan karin. Waxaa la eegayey mar haddii aan la caddeeyey gobolka Sool meesha inay loo xukumay oo awalba la ogaa.
Oo la caddeeyey oo Boocame meesha hoos tegayso.
Deegaankaas waxaa deegaan gobolka Sool uu leeyahay, iyagana soo duulay oo degay deegaan aysan lahayn. Haddii guddi loo saaray oo dhexdhexaad loo saaray, midi way fashilantay, tii dambena way fashilantay. Sababta oo ah nimankaa waxaanu kala nahay reer Sool iyo reer Nugaale. Dadka gobolka Sool degaa gobolka Nugaal la yidhaahdo taaka kuma leh oo tuulo kuma leh oo ceel xoolo cabbaan kuma leh oo gaday harsadaan kuma leh. Laba qodob maanta oo guddidu soo jeedisay, si odayaashii bay yidhaahdeen, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Ummadda islaamka ah iyo reer Puntland iyo reer Sool waxaannu u sheegaynaa inaanaan qaadanayn, qaadanay aanaan doonin. Labadaa qodob oo ah meeshaasi waa deegaanka gobolka Sool, degmada Boocame wakiil ka ah, awalla waa noogay, guddidina way caddaysay. Hadday tidhi dega reer Nugaaleedow dega oo magaalo ka samaysta, mana qaadana, way ku khaldanaayeen. Kuwii hore oo kale waddadooda bay mareen. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno, mana degayaan, mana degin doonaan. Waxaana kaloo aanaan qaadanayn, bagcaddaa waxaa nagaga dhintay 18 nin oo reer Boocame. 18-kii baa la kala qaadayaa oo dowladda Puntland baa qayb bixinaysa, qaybna Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa bixinayana. Qaadan mayno. 18-kaa nin goob bay naga wada dhinteen. Laba nin baa, sida odayaashu sheegeenba, laba nin baa gaada lagu dilay, inta kale goob bay ku dhinteen. Dagaalkii halkaa ka dhacay bayna ku dhinteen. 18-kaa nin haddii ay kala harsan yihiin, ma qaadanayno, mana qaadan.
Labadaa hadal oo aa ku hadasheen raggaa 18-ka ah meel kale ka dooni mayna, idinkaannu idinka rabnaa. Meeshaa Seexmaygaag la yidhaahdo iyo gurigaa la yidhahdo Gelalabana nimanka sheeganaya oo Majeerteen ma laha, shuqulna kuma laha. Hal taakaa kama oggolin, hal taaka ah kamana aanu oggolin, kamana rabno, miduna suuroobi mayso. Dhulbahantiya Majeerteen baa labada gobol kala leh.